Xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar waxaa maalmihii ugu dambeeyey si joogta looga arkaa wiil dhalinyaro ah oo hal abuur ganacsi leh, kaas oo nolol maalmeedkiisa ka sameeya iibinta khudaarta iyo dalagyada ka baxa dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wiilkan dhalinyarada ayaa sheegay in fikradda ganacsigan uu ka keenay baahida uu qabay inuu helo shaqo isaga ku filan, islamarkaana bulshada uu u sameeyo cabitaano caafimaad leh oo dabiici ah. Waxaana uu xusay in bilowgii uu ku bilaabay si yar, balse dadaal joogto ah uu gaarsiiyay heer maanta macaamiil badan uu yeesho. Cabitaanada uu sameeyo ayaa laga diyaariyaa miraha iyo khudaarta kala duwan sida babaayga, muuska, batiiqa, timirta iyo noocyada kale, kuwaas oo uu sheegay inay yihiin kuwo dabiici ah oo aan lagu darin waxyaabo kiimiko ah, taasoo ka dhigaysa kuwo caafimaad u leh bulshada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in khudaarta iyo miraha uu ka helo suuqyada magaalada Jowhar iyo beeraleyda deegaanka, taasoo ka dhigaysa ganacsigiisa mid si toos ah ugu xiran wax soo saarka gudaha. Wuxuu sidoo kale adeegsadaa qalab casri ah oo uu ku diyaariyo cabitaanada, taasoo fududeynaysa shaqadiisa isla markaana kor u qaadaysa tayada cabitaanka. Sidoo kale wuxuu fariin u diray dhalinyarada aan shaqo haysan, isagoo ku bogaadiyay inay ka faa'iidaystaan fursadaha yar ee jira, kana fogaadaan sugitaanka shaqo rasmi ah oo keliya.
Walaashay, waa dhawahay. Fikraddan waxaa ka keenay Xamar. Kabacdi Xamar markii ka imaada, waxaan arkay gobolkeen Jowhar oo baahida ka jirto oo cabitaan la'aanta ka jirta aan imaaday. Sidii aan ugu sameeyey cabitaanaha waxaa waaye biyo caadi waa kan, waxaa waaye fitiimo badan leeyahay, seeko waa miraha mar sii waa mar Jowhar laga helaa, marna Afgoyaan ugu dalba. Markii Jowhar ka waaye, Afgoyaan ugu dalbanaa hore fiisan isticmaalaa cabitaanaha. Qofka markii imaado oo maasha Allah islaa dhangelida badan ay tahay. Wallaahi farxad baraan dareemaa, dhangelida badan ayaan dareemaa farxad. Wallaahi waxaan dhahay inuu shaqadan abuurka inuu hore usii wato dadka ganacsi, qof kasta wixii fikrad kasta in qofka la imaado. Walaashii, waxaan horumaraa inuu meesha meel si weyn Ilaahay ii sahlo. Wallaahi waxay u qorshaysan inuu meesha meel si fiican inuu waxaysan oo dadka baamuudada inuu shaqo fiican siiyo. Waxay qorshaysan inuu shaqada shaqo fiican inuu sii helo oo meel kasi fiican ay helo.
Dhanka kale, bulshada xaafadda ayaa si weyn u soo dhaweeyay ganacsigan, iyagoo ku tilmaamay cabitaanadiisa kuwo nadiif oo macaan ah, isla markaana qiimo jaban leh. Inta badan waxaa la arkaa macaamiil safaf ugu jira iibsiga cabitaanada, gaar ahaan xilliyada kuleylka oo haatan ku jirno.
Cambaha, saytuunka, macaamiisha sida aadka u isticmaasha anigoo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa in ay na tahriibin ee waddankooda shaqo abuuryaal badan oo kala duwan ay ka samaystaan.
Dhankiisa, guddoomiyaha dhalinyarada degmada Jowhar, Mudane Mowlid Maxamed, ayaa bogaadiyay dadaalada wiilkan dhalinyarada ah, isagoo ku dhiiriyay dhalinyarada kale inay ku daydaan hal abuurka noocan ah, kana fogaadaan tahriibka iyo ficilada la midka ah.
Maalmahan waxaa ku soo badanaya dhalinyaro la imaanayso hal abuur, kuwaasoo ah inay samaystaan ganacsi yaryar ay ku horumarinayaan fikradooda iyo hamigooda iyo dhaqaale ahaan ay horumar ku gaarayaan. Marka hore waxaan leeyahay dhalinyaro, ay mahadsantihiin sida aad u samayseen fikirkaasi hal abuurka ah ee ganacsiga yaryar aad la imaateen. Waxay noqonaysaa bilow, mid bilow ah horumarkiina dhaqaale, mid bilow ah horumarkiina mustaqbalka, mid bilow ah wax walbo aad higsanaysiin mustaqbalkiina aad gaartiin. Sababtoo ah waxaan hal tilaabo laga bilaabin ma la gaaro intaasoo tilaabadood. Tan waxay tahay tilaabadii ugu horeysay aad qaadeen, dhanka dhaqaale hadday noqoto, dhanka fikir hadday noqoto iyo dhan walbo. Waan iga mahadcelinayaa. Dhalinyartii degmada Jowhar waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka baaqsadaan tahriibkaasi aada meeshii ay ka aadi lahaayeen tahriib, in lacagtii tahriibka ay ku aadi lahaayeen inay ku daysadaan dhalinyarta walaalahood ah ee magaalada Jowhar ka bilaabay inay sameeyaan ganacsi yaryar. Hadda magaalada waxaa kusoo batay dhalinyar reer Jowhar ah ee ganacsi, haddii ahaa lahayd dukaamadii, haddii aan lahayn carwooyinkii, haddii aan lahayn dharkii, iyo sidoo kale in cabitaanadii kala nuuc ahaa ee ka baxaya dalka ka baxaya inay suuq geeyaan, ay shiidaan, cabitaan ay ka dhigaan, dadkiina ay kasii gataan ayay bilaabeen. So marka dhalinyartaasi inay ku daysadaan meeshii aad tahriib ka aadi lahayd. Dhalinyaroy, dalku waa dalkeenna, dadku waa dadkeenna. Ugu dambeyn waxaa idin leeyahay aan u istaagno sidii aan u sameyn lahayn ganacsi yaryar oo hal abuur ah.
Dhaqaalaheena horumarinayo, maskax ahaana noo horumarinayo, sidoo kalena dadkeena u noqonayo dhiirigelin, dhalinyarta kalena ka sabab waaye inay ka joogaan inay tahriib aadaan. Waa mahadsantihiin.
Sheekadan waxay xambaarsan tahay fariin cad taasoo muujinaysa in shaqadu ay tahay sharaf, hal abuurkuna yahay jidka ugu wanaagsan ee lagu gaari karo mustaqbal ifaya. Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.